Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah dab khasaare hantiyadeed geystay oo xalay ka kacay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo sheegay in la baarayo sababta keentay inuu dabka ka kaco suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo xabsiga dhigtay sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliya. Xogayaha difaaca dowladda Britain oo baajiyey safar uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo tababar ku soo qaatay Turkiga oo loo diyaariyey inay ka qayb qaataan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Askari ka tirsan Somaliland oo Hargeysa ku dhaawacay mas'uul ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka oo booqday xadka Mexico. Iyo dad lagu eedeeyey inay lacag ka xadeen madaxweynihii hore ee Zambiya oo maxkamad la soo taagay.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 11-ka bisha koowaad sanadka 2019-ka. Warkaas oo dhan saakay waxaa akhrinaysa waryaheenna Maryamo Cabdulla Xasan.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Cali Ibraahim Cabdulaahi. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo dhan. Dab khasaare hantiyeed geystay ayaa xalay waxa uu ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in la baarayo sababta keentay inuu dabku ka kaco suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Warsoo saaraheena saaka Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa ka waramaya.
Dab xooggan oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa xalay ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha oo ah suuqa ugu weyn Soomaaliya, kaasi oo ku yaalaan ganacsiyo kala duwan. Dabka ayaa ka kacay qaybta loo yaqaano Huudheyda, islamarkaana dharka lagu iibiyo, waxaana uu gaaray ilaa ay qaybta maacuunta oo ku dheggan suuqa Khaliifa, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaala. Waxaana saacado badan socday dadaallo xooggan oo lagu doonayey in lagu damiyo dabka. Gaadiidka dabdemiska ayaa xalay tegay goobta uu dabka ka kacay, iyadoona markii dambe lagu guulaystay in dabkaasi la damiyo. Qof ka mid ah ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa waxa uu faahfaahinayaa intuu la egyahay baaxadda dabkii xalay ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Dadka maaragtay baaxadda dhulka uu qabsaday aad ay u weyn tahay runtii. Xiliyadii kala duwanaa ee dab hadda Bakaara soo maraya kii ugu darnaa la dhihi karo waxa meesha musiibada ka dhacday. Wuxuu saameeyey laga soo bilaabo suuqa Bakaaraha qaybta Huudheyda ilaa iyo maxaa la yidhaahdaa iisheeg qaybta maacuunta ee dhinaca ku haysa suuqa Khaliifa, qaybta kale ee loo yaqaano hilib ariga, qaybta hilib ariga iyo sidoo kale qaybta digaaga ilaa iyo Huudheyda halkaasuu kasoo kacay. Marka dhulka maahan dhul yar qaybta uu wada qabsaday dabka. Waxaa la dhihi karaa meeshan waxaa ka dhacday musiibo aad u weyn. Khasaarada uu geystana waxa waaye waxaa ka dareemi kartaa dhulka uu ku fadhiyo dabka markuu kasoo bilowdo ereyada aan ku leeyahay suuqa Huudheyda ilaa iyo qaybta maacuunta ee dhabar ku haysa Khaliifa. Ma ahan dhul yar. Waxaa halkaas waxaa ku yaalay ganacsiyo kala duwan oo aad u weyn. Waxyeelo aad u weynaa ka dhacday meeshan oo musiibo runtii aan ku tilmaami karo. Dad badanaa ku waxyeeloobay, hanti badanaa ku baaba'day. Marka inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Dabka wuxuu ka dhashay koronto ka dhashay bilowgiisii.
Maxamed Cabdulaahi Tuulace, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu wado baaris ku aadan sababta keentay in dabka uu ka kaco suuqa weyn ee Bakaaraha, islamarkaana waxa soo celceliya.
Runtii khasaaro badanaa jira, suuqyo dhowr suuq oo fiican oo ganacsi oo baabaashay, weli lama tiro koobin oo intii u dambeysaan ku jirnaa. Naf khasaaro nafeed ilaa hadda maana maqal, bacdama meeshu ay habeen ahayd, suuqana intiisii badneed uu xirnaa. Waa khasaaraha nafeed waa yaraan karaa, ma garat. Welina looma xaqiijin inuu khasaaro nafeed jiro, laakiin hanti badan oo Soomaaliyeed oo dad ganacsata ay leeyihiin waa meeshii ku baaba'day. Annaga waxaan ku dadaalnay inaan dabkan uusan sii fidin. Waa uga mahad celinaynaa shacabkii soo gurmaday iyo dadkii hantida lahaana waa uga tacsiyanaynaa khasaarihii hantidooda soo gaaray, laakiin Ilaahay waa noo dhib yaray. Wallaahi weli hadda annaga meeshaan ku jirana ma meel u dhow goobaha ganacsiga, marka waa baari doonaa markii aan dabkan dhamaado. Bakaarana hadda markii ugu horreysay ma ahan, marar badan oo soo noqnoqdaa, marka dib baan kasoo sheegi doonaa wixii sababay, laakiin waxaa laga yaabaa wax yar oo runtii intaanu hadda khasaarahan wax geystay inuu yahay wax aad u yar.
Suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa marar qaar waxaa ka kacay dab xooggan kaasi oo geystay khasaare hantiyadeed, waxaana ugu dambeeyey sanadkii 2017 dab noocan oo kale ah ka kacay suuqa.
War qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xabsiga la dhigay sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wasaaradda amniga ayaa sheegtay in sarkaalka la xiray lagu magacaabo Yuusuf Xundubey, waxaana la tilmaamay inuu kasoo muuqday muuqaal lasoo geliyay baraha bulshada isagoo gacanka hadal uu dhex maray gabar, iyadoo gabadhaasina la sheegay inay ahayd xaaskiisii hore. Wasaaradda amniga ee Soomaaliya waxa ay soo xirtay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska oo fal xun kula kacay gabar Soomaaliyeed oo ahayd xaaskiisii hore. Falka waxa uu ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Shibis. Marnabo looma dul qaadan karo in ciidamadu ay ku xadgudbaan sharafta iyo xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya. Xogayaha difaaca ee dowladda Britain ayaa baajiyay safar uu ku imaan lahaa magaalada Muqdisho. Shamis Xasan Haruun ayaa ka waramaysa.
Tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya dalka ka ceyrisay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya Nicholas Haysom, waxaa shaki badan la gelinaya habka uu kusii wanaagsanaan karo xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeya wadamo badan oo kasoo horjeestay go-aankii ay Haysom ka qaadatay dowladda Soomaaliya. Dalalka kasoo horjeestay aadkana u cambaareynayay ceyrinta Haysom ayaa waxaa ka mid ahaa wadamada ku bahoobay Midowda Yurub, gaar ahaan dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska. Xogayaha difaaca ee dowladda Britain Gavin Williamson oo dhowaan booqasho lama filaana ku tagay magaalada Hargeysa ayaa baajiyey kulan uu caasimada Muqdisho kula yeelan lahaa Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Baaqashada ku timid kulanka uu xogayaha difaaca UK la qaadan lahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka ayaa daba socota xiriir diblomaasi ee sii xumaanaya ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo dowladda Britain tan iyo khilaafkii ka dhashay ceyrintii Master Haysom, sida uu daabacay wargeyska The Independent ee kasoo baxa dalka Ingiriiska. 1dii bishan Janaayo ay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay dalka ka ceyrisay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa Soomaaliya Nicholas Haysom, oo su-aal laf dhuungashay ku noqotay dowladda ka keentay xarigii Mukhtaar Roobow iyo khilaafkii khallaasaha dhaliyey ee ka dambeeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo oo ay ku dhinteen ku dhowaad 20 ruux.
Ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa tababar kusoo qaatay dalka Turkiga ayaa waxaa loo diyaarinayaa inay ka qayb qaataan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya.
Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray 96 sarkaal iyo sarkaal xigeen ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo tababar ku soo qaatay dalka Turkiga. Qaar ka mid ah saraakiishan timid ayaa lagu sheegay inay ka mid noqon doonaan hoggaanka sare ee ciidamada xoogga dalka, halka qaarka kale lagu sheegay inay hogaamin doonaan dagaalka dhowaan dowladda Soomaaliya ay la geli doonto Al-Shabaab si qeybaha dalka ay kaga sug yihiin looga saaro. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe maruu la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in saraakiishan timid ay wax badan ka qaban doonaan dalka, ayna yihiin xoog ku soo aaday xilligii loo baahnaa. Intaa waxa uu ku daray hadalkiisa in dhowaan dagaal safmareen ah lagu qaadi doono Al-Shabaab, maadaama buu yidhi mar weliba ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan.
Runtii dhallinyaradii oo kala duwaneed oo labada mar aan ka diray garoonkan, isla garoonkan ayna aadeen dalka walaalahaan ah ee Turkiga, oo runtii had iyo jeer ay nala daba taagan ama nala garab taagan sidii aan u dhisan lahayn dalkeenna qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed garab naga siiyo. Waddananimo ayaa muujiseen, waxaad muujiseen aaminaad ayaa muujiseen, waxaad ka dhabayseen himiladii aan idinka rabnay oo ahayd Inaad dalkiina wax u soo barataan, aad soo laabataan, haddana kale ku qarinin. Idinku bishaaraynayaa shaqa haddaad soo barateen, aqoontii aad soo barateen, waxaa insha Allahu tacaala fursad aad u heli doontaan inaad ku shaqaysaan qeybaha kala duwan, aad ugu shaqaysaan ee Turksomtii qaarkiina aad ka barateen inaad ka shaqaysaan. Dufco kale ayaa jirta, urur kalaa jira oo hadda aan xareynay, raggii waxbari lahaa qayb idinka idinka mid ah macallimiintaasay ka mid noqonayaan insha Allahu. Qayb idinka kale oo idinka mid ah hoggaanaday ka mid noqonayaan. Qayb idinka idinka mid ah waxay qayb ka noqon doonaan ciidamada xoogga dalka madaxdiisa insha Allahu tacaala. Waad og tihiin qaar idinka idinka mid ahaa, idinka oo kale ahaa, maanta da'diina ah oo da'yar ah ay ka mid yihiin ee hoggaanka sare uu ka mid yahay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinkana sidaas isi la mid ah insha Allahu tacaala waa guulaysanaynaa annagoo wada jirna. Anaga ka wasiir ahaanna habeen iyo maalin in wakhti kasta waxaan diyaar u ahay inaan idin garab istaago, xaaladiina aan la soconno.
Dowladda Soomaaliya ayaa kolka ay ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah Al-Shabaab ayaa waxaa jiray tababar la siinayo ciidamo cusub oo kuwaasoo kusoo biiray xoogga dalka, islamarkaana loo diyaarinayo inay dagaal la galaan Al-Shabaab. Haatana waxaa jira qaar ka mid ah ciidamada militariga Soomaaliya inay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalkeena Soomaaliya.
Askari ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa dhaawac u geystay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xeerkeeye. Wararka la helayo ayaa sheegayay in agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka uu dhaawac ka soo gaaray rasaas uu furay askari deganaa dhul la doonayay in laga raro. Askarigan rasaasta ku furay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa ka mid ahaa dad la sheegay inay degan yihiin dhul uu lahaa dugsiga caafimaadka ee dowladdu maamusho, kaas oo lagu talagalay in ay galaan macalimiinta wax ka dhiga dugsigaas, balse burburkii dowladda Soomaaliya kadib ay degnaayeen dad shacabihii. Warka subax ee Radio Kulmiye ayaa dhegeystayaal la socotaan. Akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale ku goodiyey inuu ku dhawaaqayo xaalad degdeg ah oo qaran si lacag loogu helo dhismaha gidaarka xadka Mareykanka iyo Mexico, xilli Koongareesku ay ku gacan saareen inay ansixiyaan qarashka lagu dhisi lahaa. "Waxaan xaq u leeyahay inaan ku dhawaaqo xaalad degdeg ah oo qaran," ayuu ku yiri warfidyeennada xilli uu kusii socda xaflad ay ku lahaayeen xadka Mexico iyo Mareykanka. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Trump sheegay in dowladda Mexico ay si dadban u bixineyso qarashka dhismaha gidaarka. Laamaha dowladda Mareykanka ayaa ka qayb ahaan xirnaayeen 20kii maalmood ee lasoo dhaafay, taas oo sababtay in ku dhowaad 800,000 oo shaqaale federaal ah ay mushaar la'aan ku dhacdo. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa diidan inuu saxiixo sharci lagu maalgelinayo dibna loogu furayo waa howlaha laamaha dowladda haddii aysan ka mid ahayn 5.7 bilyan oo doolar oo lagu dhisayo gidaarka xadka Mexico iyo Mareykanka. Balse wadahadalo lagu arinsanayo arrintaas qarashka dhismaha gidaarka ayaa socon waayay xilli xubnaha diblomaasiyiinta waa dimuqraadiyiinta ay ku gacan seereen inay ogolaadaan qarashkaas. Hogaamiyaasha Republika ayaa ku adkeysanaya in xisbigu uu garab taagan yahay madaxweynaha, inkastoo qaar ka mid ah xildhibaanadu ay doonayaan in laamaha xukuumadda ay xayiraada laga qaado. Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, dad lagu eedeeyey in ay lacag ka xadeen madaxweynihii hore ee Zimbabwe ayaa maxkamad lasoo taagay. Saddex qof ayaa maxkamad lagu soo taagay dalka Zimbabwe, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay xadeen boorso lacag ah oo ay ka xadeen madaxweynihii hore ee dalkaas. Waa sida ay ku warantay warbaahinta dalkaas. Mid ka mid ah qaraabada madaxweynihii hore oo lagu magacaabo Contreras ayaa ka mid ahaa eedeysanayaasha loo soo jeediyey amaba lagu eedeeyey inay madaxweynaha lacag ka xadeen. Guud ahaana dhegeystayaal, warka subaxee Radio Kulmiye ayaa saako Jimcaha intaa ku dhan. Ciddii warkeenu sheegay waxa ay dib kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba wata barta internetka ku leenahay ee ciwaankeenu yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net. Dadka ku sugan magaalada Beledweyne waxay naga dhageysan karaan Radio Wadani. Gaalkacyo waxay naga dhageysan karaan idaacadda Hayaan. Cadaado waxay naga maqli karaan Radio Cadaado. Mareykanka Kala FM live stream iyo sidoo kale Facebook Live-na waad nagala socotaan. Nabadgelyo.